Ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waa annagoo idi jecel iyo adinkoo noo hamuun qaba mar kale iyo kulankeena barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaaga oo aad xilligaan oo kale si toos uga daawataan TV-geena caalamiga ah ee Royal. Daawadayaal, barnaamijkeena oo ah mid aan kusoo qaadano waxyaabo badan oo kala duwan, inta daawanaysanaysa dabcan ay hore usii garanayaanba, ayaa wuxuu yahay mid aanu jecel lahay inaad ka muuqsadaan inta aad daawo doontaan. Nambarada sida caadada inoo ahaa jirtay wuxuu ka bilaabanaya nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad. Hadda waa 1 ilaa iyo 10. Caawa barnaamijkeena waxaa qayb ka ahaanaya Safari Restaurant oo ah markaasi restaurant caalami oo lagaga furay High Roadka Harlesden. Aan filayo in badan oo dadweynaha in ay ka heli doonaan waxyaabo badan oo markaasi ay tabayaan, sida markaasi haddii doonaya xaflado iyo waxyaabo kaleenta haddii ay ku qabsan lahaan aroosyada iyo weliba soo dhaweynta iyo sii dhaweynta intaba, Safari ayaad ugu imaan doontaan hadduu Ilah yihahdo. Barnaamijkan ayuu qayb ka yahay oo isaga ayaa sponsor garayn doonaa, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan dabcan barnaamijkeena aad ula socotaan. Waxaanu jecel lahay inaan ku daahfurano hees uu noo qaadayo Shooliyare. Daawasho wanaagsan.
Sidaa tahay fallaadh culus, feerahaad ku mudanto, ila fiirsan gabadha guryaha habeenkii. Sidaa tahay fallaadh culus, feerahaad ku mudanto, ila fiirsan gabadha guryaha habeenkii. Hadduu nacan ku soo faray ina kala fogaana, faahfaahi hadalko ii fasir ujeedada. Hadduu nacan ku soo faray ina kala fogaana, faahfaahi hadalko ii fasir ujeedada. Fikira bal falanqay, ila fiiri ficiladan, filamaayo ruux kale naftu inay la faraxdee. Way fikira bal falanqay, ila fiiri ficiladan, filamaayo ruux kale naftu inay la faraxdee. Ficiladaad u roon tahay wacanayga joogo lagu ufayuube fiiro gaar u yeele. Ficiladaad u roon tahay wacanayga joogo lagu ufayuube fiiro gaar u yeele.
Tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn ugu bogateen Shoolyare iyo weliba heestaasi oo barnaamijkeena u ah daafur. Qofka u horeeya ayaan jecel lahay dabcan inaan ismaqalno oo barnaamijkan aanu ku daafuri doono hadduu ilahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Casli Maxamed Ciise, kasoo waxtamayso dalka Holland.
Holland anaga soo wacsaa. Magacaygu cel mar kale.
Casli.
Casri miya?
Ha.
Haye Casri, aan kugu soo dhawey barnaamijka.
Waan ku dhawaa, walaal.
Haye, qofka ugu horreeya baa tahay barnaamijkeena caawa inoo daafuraya adigo dhanka iyo Holland inaga soo wacaysa.
Waa la socdaa si fiican.
Haye, maxaa sidaa dhanka iyo Holland caawa ka cusub?
Wallaahi caawa waxa waaye markii igu horeysa waaye, laakiin caawa waxaan sida ma lahan.
Annagana aad baan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka. Waxaan ugu talagalnay dadweynaha inaan ugala qaybsadaan waxyaaba badan oo kala duwan. Weliba barnaamijkeena caawa waxaa qayb ka ahaa Safari Restaurant oo ah mid markaas aad ka heli doonto waxyaaba badan oo kala duwan oo barnaamijka ugu talagalay in hadiyooyin uu kudusi doono qofka ku guuleysta haddii dabcan uu nambarka u haleelo. Marka barnaamijka haddii har u daawatay dadka, waxaanu ka sugnaa waxyaaba badan oo kala duwan oo isleenahay qofka uu ka qayb qaadan karaa barnaamijka. Dabcan maxaa sidaa?
May caawo waa laiga qalay caawa maadaama first.
Haye, anagana aad baan ku salaamaya, waan ku faraxsanahay in caawa aad ka mid noqoto dadka markaasina soo salaamay. Waana kaaga mahad celinaya adigoo diyaarsan iyo wakti kale ayaan dabcan noo rajaynaya hadduu Ilah yihahdo. Qadka xiga aan waco. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal, aad mahadsan.
Sacdiyo.
Sacdiyo oo naga soo wacay walaal?
London.
Oo London naga soo wacayso.
Haa, waa ku salaamay Shaafici marka horeysa.
Oo kaa qaado walaasha, kusoo dhawo barnaamijka.
Oo waan dhow si fiican.
Haye, caawa barnaamijka ayaad qayb ka noqotay dabcan. Maxaa sidaa?
Oo waxaan sidaa. Halo.
Ha.
Mii maqashaa?
Si wanaagsan. Halow, waa ka xumahay, waxaan filayaa Sacdiya ismaqalkeena dabcan inuu wanaagsaneyn oo xumaaday. Marka isku soo noqod wanaagsan ayaan ku rajeynaya dabcan haddii aad mar kale dib aad inoo maqasho. Anigoo dabcan si wanaagsan ayaan u maqlayay, laga yaaba inuu xaggeeda markaasi oo ciladii ka jirtay. Hase yeeshee waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijkeena iyo weliba sida wanaagsan naga soo qayb. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga aad mahadsan.
Waxaa la yidhaahdaa Luul baa la yidhaahaa, kasoo hadlaysa Ingiriiska.
Luul oo reer Ingiriisa. Ingiriiska xaggee walaal?
Ya, Birmingham.
Birmingham naga soo wacay caawa soo maahan?
Ha.
Caasimada labaad waddanka. Aan kusoo dhaweey barnaamijka.
Ha, ayaan ku dhowahay boowe. Waxaan qaadaa, waxaan doonayaa heestii la yidhaahdo "Maxaa Naga Galay Danyare". Ma kasayo ciddii qaadi jirtay.
Haye.
Haye, maxaa naga galay danyare haddaanu dunyaba lahayn, miyuu dadka naga xigaa, dabaaqa laga furaa, ma diracay iibsataa, daraad sheekadii ahayd siday dadka ugu daama neef baa u dabra. Heestaasaan doonayaa.
Aad iyo aad. Haddaan qaldaneen waxaan filaya inay ku jirtay riwaayaddii Hablayo Hadmaad Guursan Doontaa.
Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan, si fiican boowe ayaanu jecelahay, heestaasaan doonayaa.
Aad iyo aad. Waa gartay si fiican.
Ha.
Waayahay, bal aan kuu gudbiyo nambarada caawa. Qofkii koowaad baa tahay, si fiican si wanaagsan isku maqalno.
One baa imanka socday, waxaan doonayaa two inaan galo.
Nambarka afraad.
Ha.
Mid ka mid a kaalimaha sugaanta
Ha.
ayaad nasiib u yeelatay, marka waa filaya haddii kusoo gaarto inaad si wanaagsan u heli doontid.
Maasha Allah, waad macansan tahay abo, thank you very much.
Waa tahay Lul oo reer Birmingham, caasimadda labaad ee wadanka ayaa markaasi Ya, Birmingham.
Birmingham, yeah.
Aad baan ku salaamaya adiga asxaabta reer Birmingham ee barnaamijkan sida tixaan markaasi ula socda. Bal nasiibkeeda iyo farsamaqaanka dhexdiina aan ka baxo. Daawasho wanaagsan.
Duubistii iyo habeyntii Studio Nairobi.
Aragga indhaha.
Joogno abshirte aboowe. Inana axdigeena inana ileen mailowno ileen intaan abidkeen abidkeen adduunyada joogno abshirte aboowe. Ijaa wal argu ukura jaalala garaafi onni garatta jabeessa. Hailifi mamusa amana irreessa. Ijaa wal argu ukura jaalala garaafi onni garatta jabeessa. Hailifi mamusa amana irreessa. Nuti sadikeya nuti abdii walaalo abdii ama addunyaa addunyaa tanaa irra jiru abshirchi sabboona. Nuti sadikeya nuti abdii walaalo abdii ama addunyaa addunyaa tanaa irra jiru abshirchi sabboona.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaasi Hani UK, Hani aan idhaahdo Hani Kenya ay inoo qaadaysay, markaasi ay ku guuleysatay Lul oo reer Birmingham, caasimada labaad ee wadanka, iyo weliba xayeysiintii ka dambeysay sponsoraha barnaamijka Safari Restaurant, Harlesden High Road. Qaadka xiga ayaan jeclahay inaan yaro. Halo, salaam calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa Shamso.
Shamso, aan kugu soo dhaway barnaamijka. Halkeesa joogtaa, Shamso?
Waxaan joogaa Canada.
Canada. Aad baan ku faraxsanahay caawina Canada nagala soo xariiraysid. Ima galab bay ku taan filaya.
Okay.
Hay, kusoo dhaw barnaamijka.
Waa ku dhaho walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal. Maxaa ka sidaa caawa dhanka ay Canada?
Wacalaykum salaam. Waa Shamso la dhahaa, Shamso.
Shamsa, haddaad ka fogaa laheyd aaladda aad naga daawanayso, aad bay u wanaagsanaan lahayd. Ismaqalkeena ayaa markaasi aad u wanaagsanaan lahaa, waana kaaga mahad celin lahaa dabcan. Marka waa filayaa inaad ka fogaatay because ismaqalkeena ayaa soona noqonaya. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaas ugu tala gashay barnaamijka, Shamsa?
Waxaan walaal caawa igu horeyso, marka waxaan isku dayay inaan qaado Shimbir iyo Hama Duusha.
Haye.
Okay. Shimbir yawma duusha, shimbir yawma duusha, ma dabayla raacda, meeshii lagu diro dowgeedna garataa, dalanbaadi baanahay baraarugmanaye. Waan qaldaan u malaynayaa.
Shamsa, aad baad u mahadsan tahay. Shimbir yaa dusha waa tahay dhanka ay Canada. Aan ku gudbay nambarada ka wilaagta waa nasiibkaaga.
Hay.
Haye, nambarkee qabsanaysaa?
Walaal, waxaan qabsanayaa 3.
Nambarka saddexaad.
Yes.
King Khalid hees oo qaadayo ee la yidhaahdaa Hadimo ayaa kuu soo baxay. Dabcan waa filaya nasiibkaadan ku qanci doon.
Okay.
Shamsaar reer Canada ayay ahayd. Aad bay umahadsan tahay sida wanaagsan ay nagala soo xiriirta dhanka iyo Canada. Dabcan waa markaasi waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga. King Khalid hees oo qaadayo Hadimo.
Jacayl hadimadiisii adigay horseedo, halbowlahaad igoyso, igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo, halbowlahaad igoyso, igamana warhaysidee. Heegadii kalkacalka dusha iga haraysay, haddii aanan hodanay isku kaa hadlaynayn, heesa kuma qaadin, haye kuma idhaahdeen. Heegadii kalkacalka dusha iga haraysay, haddii aanan wadanay isku kaa hadlaynayn, heesa kuma qaadin, hani kuma idhaahdeen. Nin dartaa u galay halis lama gooya hanaaqe, hayga marin hareerte, kalgacaylka ilaa hubi, kaa ilaali hadimada. Nin dartaa u galay halis lama gooya hanaaqe, hayga marin hareerte, kalgacaylka ilaa hubi, kaa ilaali hadimada. Hamuuntiisa caashaqu haddii uu ku helilaa, kaagaman hariiro, habayaan ku siin lahaa. Hamuun hamuuntiisa caashaqu haddii uu ku helilaa, kaagaman hariiro, hagayaan ku siin lahaa. Way anna hilka kaaga hubal waanu.
Qabo hararto haybadaada wacaniyo soo horjoogsigaagan naftu himila raacday. Amba hilka kaaga hubal waanu baadi ila qabo hararto haybadaada wacaniyo soo horjoogsigaagan naftu himila raacday. Nin dartaa u galay halis lama gooya hanaaqi hayga marin hareerte kalgacaylka ilaa hubi ka ilaali hadimada. Nin dartaa u galay halis lama gooya hanaaqi hayga marin hareerte kalgacaylkan ilaa hubi ka ilaali hadimada.
Waa tahay, fanaanku waa Kiin Khaalid, haysto waa Hadimo. Shamsa oo dhanka iyo Canada naga soo waceysay ayaa dabcan nasiib u yeelatay inay ku daawato barnaamijka. In badan oo dadweynahana waa filaya inay si wanaagsan ay ugu sii helayeen. Qadka xiga aanu yeelano. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Magacaaga aad u mahadsan.
Walaal, magacayga Zaynab baa layahay, waxaana kaa soo wacaya waddanka Faransiiska.
Zaynab oo Faransa naga soo waceysa, kugu soo dhawey Zaynab.
Walaal, waad mahadsan tahay. Ma mid isii deynaysaa, ma lambaradaad isii deynaysaa mise soo dhaweyn maxaad iga rabtaa?
Barnaamijka hore mu daawatay?
Walaal, waan haa, waan daawaday. Maxaan ku dhahdaa, jirto aan ku badnayn inuu idhaafo maalin walba, waana saacadda la socon inuu soo galo, laakiin waan markaan la kulmo waan daawadaa, ha.
Aad iyo aad. Marka dadweynaha ayaa dabcan la siman tahay. Waxaan doonayna inaan wax kaala harno si aan anagana wax kuu siino ya marka maxaad jeclaan lahayd, Zaynabey?
Maxaan ku dhahdaa,
Zaynab, maxaa
Islaan waa yeeshay xagga, maxaan islaan waa yeeshay baan ahay oo bal xaggii waxaan dhalinyaarnimadii baan xasuusanayaa oo in yaroo heesaan ka jagac siinaya.
Waayo waayo.
Ah.
Codkii isma keenaya waayade. Haye, halkaa ka wad.
Codxumadeedana ha igu qosliyaa.
Haye, halkaa ka wad.
Cabaar cabaar baan ku sugayo, cadceedahayda maqdee, cadhakaaga maan tegin, kulamaan caloo caydhina ismaan odhan, cimrigayna kuma talin wayka.
Wow, he, waa mahadsan tahay Zaynab Faransa naga soo waceysay.
Baan guuriyaa.
Bal nambarada ka walaagto nasiibkaaga.
Walaalow, lambarada lamaan soconin, laakiin bal lambar 1 baan qabsanaya.
Aad iyo aad. Ikraan Caraale hees ee qaadayso ayaa kuu soo baxay, marka waa filaya inaad si wanaagsan uga heli doonto. Barnaamijkanna Safari Restaurant ayaa qayb ka hayo. Dabcan haddii aad wax ku guulaysayd, waxaa laga yaabi lahaa inuu ku casuumi lahayo markaasi si aad usoo booqato maqaayadis. Marka aad baan kaaga mahad celinaya Zaynab oo dhanka Farasa naga soo wacaysay. Waa tahay, Zaynab ayay ahayd oo markaasi nambarka koowaad markaasi barnaamijka ku guuleysatay. Waxyaabaha oo markaasi uu huwan yahayna dabcan waa hees ay qaadado fanaanada da-da yar markaasi ee Ikraan Caraale, iyadoo markaasi Ikraan aan ku naqaano inay qaado heese kale oo fara badan ee kala duwan. Hadda inta aan farsamayaqaankan u gudbin heestan, waxaan jeclaan lahaa in dadweynaha aaraadooda ayagana markaasi aan ka qaato. Dabcan haddii aad dooneysid in barnaamijka waxyaabo tala iyo tusaale ah ee ku saabsan barnaamijka aad jeclaan lahayd inaan lagu soo kordhiyo, inaad markaasi aad dhanka Facebook aan ku leenahay barnaamijka sida ciwaankaba aad ka arkaysaan, tijaabi tvroyal.com aad nagala soo xiriiri kartaan, adigoo markaas noo soo dhigi kara waraaqaha iyo markaas akhbaaraadkiina si halkaasi aan kaga bogano. Sidoo kale clipyo video ah oo nala jeclaatay haddii ay jiraan, dabcan halkaas ayaa noosoo dhigi doontaa, annaga ayaan dib kala soo xiriiri doono. Dad badan ayaa yiri dhanka Facebooka maan kaga qayb qaadan oo aan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto jaaniskan, ayagana aan idhaahdo ma suurtagelayso saaxiibayaal, Skype iyo aan soo qaadano oo markaasi aan dhanka Facebook igala qayb qaadano si toos ah, laakiin dhanka teleefanada ayaan jecel lahay si aan isku maqalno. Ikraan Caraale aad dib ugu noqdo iyo hees ka mid ah heesyada aan aad ku jeclaa dabcan.
Dhayal haw malaynine, ndayhi ku halacsada ka dheehanayne. Dhayal haw malaynine, ndayhi ku halacsada ka dheehanayne. Dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, adiga dhex jiifay. Dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, adiga dhex jiifay. Dhabtii waxaa tahay, dhabtii dhabtii Dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee, dhismahayga noloshee.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn uga bogateen Ikraan Carhale iyo Gaarsiya Zaynab oo dhanka iyo France naga soo waceysa ayaa nasiib u yeelatay. In badan oo dadweynaha waa filaya inaad si wanaagsan ay uga faa'iidsan. Qadka xiga aan jeclayn oo halo, asalaamu calaykum. Hello, hello. Waan ka xumahay, qofkaas ismaqalkeena ayaa dabcan wanaagsaneen aan idhaahdo aan ismaqli karin. Waxaan u yeerayaa qadka kale ee xiga haddii uu ka faa'iideysan karo ismaqli karno dabcan. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Waa ka xumahay, asna nasiib uma yeelan inaan barnaamijkan kusii ambaqaadno. Daawadayaal, barnaamijkan Tijaaba Nasiibkaaga caawa waxaa ku saa'iday oo markaasi inoo markaasi fududeynaya alaabaha ku baxaya caawa Safari Restaurant oo ku yaala Harlesdenka High Road, oo dabcan aad ka heli doontaan waxyaaba badan oo kala duwan. Sidoo kale aad kusoo dhaweysan kartaan dadka aad jecesheen, asxaabteena iyo qaraabadeena, raashiino badan oo kala duwan, aroosyada iyo waxyaabo kale oo kala duwan dabcan ayaa idinkugu diyaar yahay Safari Restaurant oo ku yaala Harlesden High Road. Waa tahay, dhowr number ayaa baxay, qof walbana nasiibkiisii wuxuu saaciday halkaas ayuu ku helay. Marka bal aan u yeero qofkan kale hadda ismaqli karno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Hello.
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga waa Muna Cabdulaahi.
Haye, oo joogta?
Waxaan kaa soo wacayaa Holland.
Holland, haye, waa lagu fiican yahay soo maahan inta aad ka warqabto Holland?
Alxamdulilah, aad ayaa loogu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Annagana waa ku faraxsannahay inaan Muna naga soo wacdo dhanka iyo Holland caawa ismaqlina ka qayb ka tahay barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga. Maxaa sida caawa?
Waa markii igu horeysay caawa.
Kow iyo kow, haye, soo dhowe.
Waa mahadsan tahay.
Haye, maxaa sidaa?
Waxaa laga rabay mase caadi lambar la iska dooranaya?
Maxaa kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka? Maryam Muna maxay ku wanaagsan tahay? Ma gabayada, suugaanta, baraanburka, ma sheekooyinka? Haye.
Okay, haddii saas tahay marka waxaan isku dayaa xagga gabayada.
Inaad qaacna ogsiisid.
Midaa aniga sameeyey laakiin iska jacbur ah.
Ha, oo adiga aa samaysaba? Abwaanad Muna, haye, soo dhawo.
Talada maanta taala tusma weeye tani, tusaale weeye habboon, tacdiye nafteyda, taajir iyo faqiir, toogala jacaylka, taariikh bay ku reebtaa. Tijaabadii caashaqa taladayda ahayd, tukala hamoodi nuur daah baan ku jiraa jacaylka, tamar iyo awood looma sheegan karo. Intaasaa ku sameeya.
Aad iyo aad hoos ya.
Sameynaayo marka.
Aad iyo aad, laakiin dadweynaha waxay leeyihin maanan maqlin, laakiin aniga adigas maqlay ah.
Oh, codkayga gaaban miya?
Aad u weyn. Marka xiliyada kale intaan rajaynayaa inaan codkaaga soo kici doono, soo mahan?
Waa laga yaabaa sistaan maanta waa soomana, marka saas darteed waay.
Haye, aad baad u mahadsan tahay abaan Muna oo Holand naga soo waceysa. Nambarada 1 ilaa 10 nasiibkaaga. Nambaradan ku gudbiyo. Halow, waa ka xumahay Muna Cabdulaahi oo weliba gaaraar aad u qurux badan iyada samaysay noo qaaday inuu qadka uu ka go'ay. Muna, waan ka xumahay. Soo noqod kale wanaagsan ayaan ku rajeynayaa isbuuca dambe hadduu Ilah yidhaahdo. Aad baan ku salaamaya. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halow, halow. Waa ka xumahay, qofkaasna waxaad moodaa inuu Muna sii daba raacayo dabcan, oo isna ismaqalkeena oo aad u xumaanayo. Bal mar kale farsmaqaanka u yeeray. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, aan halkaasi kaga gudbo. Dabcan barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga ayaa si toosa aad ula socotaan. Waan idiga mahad celinaa sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysaan. Nambarada haddaan dib idii xasuusiyo, waxay ka bilaabanayaan nambarka koowaad Ilaa iyo nambarka 10aad, waa 1 ilaa iyo 10. Qof walba halkaas ayuu dabcan nasiibkiisa ka raadsan doonaa. Qadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasna ismaqalkeena dabcan wuu ka go'ay teleefonka. Nambarada waxay ka bilaabanayaan nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad. In badan oo kamida nambaradana way baxeen, in kaloo badanna way hareen, oo weliba uu ku jiro nambaradii ay ku jiraan markaasi ay Safari Restaurant ugu tala gashay dadweynaha caawa ina barnaamijka ay kaga fududeyso. Ay dabcan qofka hadduu Africa joogo hadiye ayuu heli doonaa, hadduu Yurub joogana sidoo kaleeto wuu heli doonaa, haddii uu markaasi qaarada kale naga soo wacayna sidoo kale dabcan wuu haleeli doonaa. Waa haddii nasiibkaaga dabcan uu kula jiro. Sida barnaamijka magaciisaba aad ka dheehanayso, waa tijaabi nasiibkaaga, oo qof walba nasiibkiisa halkaas ayuu soo tijaabinayaa, halkaas ayuu dabcan markaasi uu ka helayaa hadduu nasiibkiisa uu ku saacido. Hase yeeshee qof nasiib xun maba jiro marba haddaan ismaqalno. Qofku wuxuu ku guuleysan karaa waxyaabo yaalla iyo dabcan number la qabsada ayuu qabsan karaa. Marka intaba waxay ka mid tahay inuu barnaamijka qofku oo markaas uu nasiib xumeyn marba haddii uu ka soo qayb qaatay oo ismaqalkeena uu markaas uu isa soo gaaray. Waxaa kale oo Safari Restaurant ay leedahay, waxaan idiin haynaa waxyaaba badan oo kala duwan oo dadweynaha aan ugu talagalnay, maadaama oo restaurantiga uu yahay mid cusub, isla markaasna si aad iyo aad u qurux badan loo casriyey. Aniga ayaa mar kasta fadhiisto dabcan oo halkaasi aanan liiga waynin. Waxaan ku jeclaada waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u quruxda badan ee dadweynaha u diyaariyeen iyo fadhigiisa aadka u quruxda badan. Wuxuu leeyahay soo dhoweynta iyo sii dhoweyntaba dadweynaha samey doonaya inay samaystaan, anaga ayaa doonayna inaan ka xaqabtirno waxyaabihii doonayaan. Labadii doonaya isku caruusaan sidoo kaleeto muuqaal aad u qurux badan ayaan u samayn doonaa ay kuleeyihiin. Marka Safaari wuxuu kuleeyahay soo dhawow. Qadka xiga ayaan la jeclahay inaan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga aad mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir oo joogo, walaal?
France.
Yaa walaal?
Faransiiska, France.
Faransa. Ha, waxaad moodaa ina shaqooyinka bay ka nasanaya reer Faransa caawa ay barnaamijka ku badan yihiin. Aan kugu soo dhawey barnaamijka.
Si wanaagsan ugu dhawaa.
Haye, maxaa sida caawa?
Wax un baa laga rabaa miyaa in laga reebo aniga?
Ha, inaad barnaamijka aad wax ugu tala gasho dabcan waxa anaan kaa rabna waxaad ugu tala gasho barnaamijka. Cabdiqaadir, waxaan is leenahay Faransa iskama imaan, sheekooyin fara badan buu hayaa dabcan hadduu idiin sheekey karo. Suugaan baa ku duugan uu rabaa inuu yidhaahdo, geeraara baa kasoo booqan kara. Haye, maxaa sida caawa?
Si wanaagsan, hees yar baan ka qacsiinaya.
Halkaa ka wad, balqac kasii bal.
Haye. Durduriya xareedey, dogiyo ugbaadey, dalaalnimada cadarkiyo dhibiciyo daruure, ubax darayaamusiyo waa beri dilaacay, halka maanka daraniyo daalo aragtideeda, daalo aragtideeda. Intaasaan ku ekaysiinaya.
Waa tahay Cabdiqaadir, waa hees u dheer dabcan, aad u dheer, isbebedelkeedana uu badan yahay. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga Farsan naga soo waceysa. Nambarada, nambarkaa jeceshahay?
Lambarka waxaan qabsanayaa 12.
Nambarka labayo nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 10, waa 1 ilaa iyo 10. Bal mar kale chance aan ku siiyo.
Waxaan qabsanayaa lambar 6.
Nambarka lixaad.
Ahay.
Cabdiqaadir, waxaad moodaa in arooskaagu soo dhow yahay haddaad hore u aroosin, marka hees aroos ah ya.
Si wanaagsan, si wanaagsan way.
Marka inta is arooseysana dabcan Cabdiqaadir bay kaga daya doonaan. Marka heestaasi ayaa ku soo baxday. Aniga waxaan ka helay qaabka hadda dharka la wato iyo macnaha maaragtay Soomaali inta badan markii la yidhahdo hebel caruus baad galaysaa ama hablaayo, waxaad moodaa inay waxyaabo kale soo xiranayaan oo markaasi ninka suud uu soo xiranayo oo markaasi qaabyo kale. Laakiin mar haddii alaabta dheeraad la xirto, go' cadday la qaato, waxaan umalaynaya meeshaas inay tahay meesh libiska u qurux badnaa. Marka heestan arooska ah ayaa Cabdiqaadir iyo inta is jecel inay is aroosaanba daawasho wanaagsan.
Saawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiiba hadeer galayey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hobey mid cabbaasaba helayey hoobalow hoyaale, hambalya waa guri galkoodiiyey hoobalow hoyaale, oo hibaa laysku siiyey hoodalehey hoobalow hoyaale, hobey waa lama huraankiyey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hodiyo deeq Ilaahay horsade ey hoobalow hoyaale, hobaan midhal iyo hoy raaxalehey hoobalow hoyaale, hodiyo noolol rays la higsadayey hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hablaha qaaradeeno idiley hoobalow hoyaale, haween quruxdoodii weeyaaney hoobalow hoyaale, hoygay ku barbaartay baa wacaney hoobalow hoyaale, hiddaha dhaqankay hormuud tahayey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, mar labaad hambaryaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, xabsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli iyo ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, mar labaad hambaryaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, xabsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli iyo ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hodiyo deeq Ilaahay horsade ey hoobalow hoyaale, hobaan midhal iyo hoy raaxalehey hoobalow hoyaale, hodiyo noolol rays la higsadayey hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, xabsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun ha qabli iyo ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Hoobalow hoyaale, hoobalow hoyaale.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn aada uga bogoteen heestaasi arooska ah. Cabdiqaadir oo Faransa naga soo wacayay ayaa dabcan nasiib u yeeshay In badan oo dadweynahana waa filaya inay si wanaagsan ugu helaan oo barnaamijka sida weyn ugu xiran. Qadka xiga aan jeclayn u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal, adoo aad mahadsan.
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed oo joogta hooyo oo joogta walaal.
Joogta.
Ya.
Hooyo Soomaaliyeed oo London joogta.
Oo London naga soo waxda. Aan kugu soo dhawey barnaamijka.
Okay.
Haye, maxaa sida caawa?
Hees baan sidaa jacayla.
Hees jacayl ah?
Ah, hees jacaylaan sidaa.
Haye, balqac kasi hooyo Soomaaliyeed.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer, webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayiino, waaguna baryaayo.
Haye.
Biligtaadu waata kalgacaylka beerkow, bilicdaad wax dheer tahay.
Hababay hooyo Soomaaliyeed. Ha. Waa tahay.
Bas intaa.
Waad mahadsantahay hooyo Soomaaliyeed oo London naga soo waceysay, qaybkeed barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaaga. Aan ku gudbiyo nambarada 1 ilaa 10. Haddii aan nambarada ku gudbiyo.
Toddobada.
Nambarka toddobaad.
Toddobada, nambarka toddobaad.
Mursal Muuse iyo Xamdi Kuweyn hees ay si talataaliya u qaadayaan ee cusub sanadkan ayaa dabcan nasiib u yeelatay. Marka haddii kusoo gaarto, waxaan filayaa inaad si weyn ugu qanci doonto nasiibkaaga. Inta daawanaysa barnaamijka ayaguna sidoo kale qayb bay ka yihiin. Waxaan filayaa inay markaasi ay ku qanci doonaan nasiibkaasi hooy Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.
Muuqa sagalkiyo dhoolmirtii furay ayaad matashaa. Maryahaaguna maxda dhaqankiyo milgiwiya.
Maalintaraniyo maayada xagulu mintid baa tahay. Gartamadashana nin midhkii runa muujiyaa tahay.
Magacaaguna waa mid weynoo ruwiya.
Dantoo murugtana nin mariyo maamula tahay.
Anna maankiyo maskaxdaydaad meel ku leedahay, meel ku leedahay.
Anna maankiyo maskaxdayda meel ku leedahay, meel ku leedahay.
Muuqa ubaxiyo manka hawriyo magoolugaye. Codka malab kale ee macaan keli meeli xadantee.
Nin muquusho maalka bixiyo mahdi baa tahay. Magac weyniyo nin miqaalo
Anna maankiyo maskaxdaydaad meel ku leedahay, meel ku leedahay.
Anamaankiyo maskaxdaydaad meel ku leedahay, Mursal ku leedahay.
Xamday maankiyo maskaxdaydaad meel ku leedahay, meel ku leedahay.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn aada uga bogateen Xamdi Kuweyn iyo Mursal Muuse heestaasi siduu jirka u qaadayeen, iyo weliba Safari Restaurant Highroadka Harlesden adeega furay oo waxyaabo badan oo kala duwan idii haya. Hooyo Soomaaliyeed oo reer London ah ayaa qac noogu siisay oo nasiibkeedu ahaa. Qadka xiga ayaan jeclan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam braseta.
Maasha Allah, alxamdulilah, aadan fiican. Adiga waa fiican soo maahan?
Waa fiicanahay, ka hor.
Magacaaga?
Waa fiican, magacayga waa Maxamed Saaxib, waxaan kasoo hadlaya Holland.
Maxamed oo Holland naga soo wacay. Holland asxaab fara badan ayaa nagala soo xiriiray adiga horta. Marka Maxamed, aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada brad, waxaan rabaa hees inaan qaado.
Oo qac ka sii soo maahan?
Ha.
Haye, halkaa ka wad.
Okay, sorry brad.
Haye Maxamed, waa tahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay haddaaba nala soo xiriirtay. Waa filayaa marka inaad wakti kale oo saan ka fiican nala soo xiriiri doontid, weliba adiga oo intaa ka firfircoon. Yah, nasiib kale ayaan ku rajeynayaa. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal, aad mahadsan.
Ya.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamuud.
Maxamed oo jooga walaal?
Dalka UK.
UK, khaasatan?
London.
Aan kugu soo dhaweey barnaamijka.
Waan ku dhawaayay.
Haye, caawa maxaa noogu tala gashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato? Haddaa nasiib u yeelatana waxaa lagu casuumi doonaa Safari Restaurant.
Si fiican waa la socdaa, si fiican.
Haye, maxaad qaac ka siinaysaa caawa?
Ya.
Maxaa jeclaa leed caawa inaad qaac ka siiso?
Wallahi bilaa haddaa Soomaaliya waxaa rabaya Soomaaliya inaa ku tuuro.
Halkaa ka wada. Haye. Haye Maxamed, waa ka xumahay. Waxaa moodaa laba Maxamed Holland iyo London naga soo wacayay inay isdaba galeen markay tagtay xaqiiqda iyo dhankan loo gudbo. Ya, marka intaan ayagoo ka si xoogan ayaa isbuuca dama rajaynaya inay kasoo qayb geli doonaan barnaamijka. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan asna aan u yeero haddii oo dabcan ismaqalkeena oo qurxanaado. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waxaan filayaa inaan chance fara badan aan siinayo qofkan haddii uu ismaqli doono. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay. Dabcan haddii aad nasiib u yeelato inaad barnaamijka kasoo qayb qaadatay, waaba jecleede. Waxaan rajayn lahayn inaad markaasi aad nala socoto, ilaan dad badan baa qadka ku jiro doonaya barnaamijka ka qayb qaataan. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan chance aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga adoo mahadsan.
Brother Maxamed Jamaal waa oo kaasoo wacay dalka Austria.
Igu cel mar kale walaal.
Maxamed Jamaal oo kaasoo wacay dalka Austria.
Austria.
Ha.
Aan kugu soo dhaweeya saaxib barnaamijka.
Aadaa ugu dhawaa saaxib, aadaa u baahsan tahay.
Adaa mudan saaxib. Barnaamijka ayay qayb ka tahay caawa, qaybihii dambe ayaana dabcan kaga jirtaa. Maxaa sidaa?
Heesaa qax kasiinaa.
Haye, halkaa ka wad.
Hello.
Ha, waa ku maqlayaa saaxib, bal halkaa kasii wad. Austria Maxamed, ismaqalkeena dabcan aad buu xun yahay baan filay. Walaal.
Waa ku bilaaba, waa ku bilaaba. Halo.
Haye, haye, ka daba geebal.
Bashar xalaalo dinagu barbaarsho Barinimo dheerto bilaahi bilaahi bakhaaliya weeyaane, bunkiyo wadnahayo qalbigu kubaahe, bihimaayo jaceylkeedu waa midigu baahe. Halaasa kusoo kooba baa.
Waa tahay Cabdi Maxamed, aad baad umahadsan tahay, aad baana cod qurxan tahay. Dabcan fanaaniinta la casuumi doona ayaa kamid noqon doonta. Aan ku gudbiyo nambarada.
Lambarka waa soo xiraa barnaamijka, lambarka 10aad.
Nambarka 10aad. Prince Stahil hees ay qaadayso aan idhaahdayso ayaa nasiib u yeelatay. Marka
Mahadsantahay, brother.
Marka waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa barnaamijka qayb ka tahay Australia naga soo wacaysid. Ismaqal kalo saaxib xiisa leh, Istahil, kusoo dhawaada.
Jacaylkii igu legnaa dhulkiyo hawshuu ibaday, ladnaaday ladnaaday markaan ku helay. Jacaylkii igu legnaa dhulkiyo hawshuu ibaday, ladnaaday ladnaaday markaan ku helay.
Liibaanta Allahay labiyo dhidig ubadayo laaciyo ubax baan arkaa, laabtana waan kugu hayaay, jacaylka kulamado. Liibaanta Allahay labiyo dhidig ubadayo laaciyo ubax baan arkaa, laabtana waan kugu hayaay, jacaylka kulamado.
Waa tahay, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen Prince Tahil oo markaasi Maxamed oo reer Austria nasiib u yeeshay inuu barnaamijka uu ku daawado. In badan dadweynahana waa filaya in si wanaagsan ugu helaan. Gabagabadii ayaan ku jirnaa barnaamijkii, qofkii ugu dambeeyey aan u yeero. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay qofkaasi, waxaad moodaa inuu markaasi naga xumaaday dhanka ismaqalka. Qofka ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan chance aan siiyo iyagoo barnaamijkeena markaasi gabagaba oo inoo marayo. Bal anuu yeero qofkaani hadda ismaqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga adood mahadsan.
Magacayga Cabdinaasir.
Oo jooga?
Belgium.
Aan kugu soo dhaway saaxib Cabdinaasir, barnaamijka Belgium naga soo wacaya.
Mahadsanta walaal.
Qofkii koowaad waa taa caawa Belgium naga soo wacayo dabcan, haddaan qaldanayn.
Mahadsanta, si fiican, si fiican.
Haye, qofkii ugu dambeeyana waa noqonaysaa oo barnaamijka aan kusoo xirayo.
Si fiican ku garanay horta.
Haddii aad nasiib u yeelato inaad barnaamijka aad ku guulaysto hadiyadiisana, waxaan filayaa inaad Safari Restaurant lagugu casuumi doono hadduu Ilah yihahdo, oo ku yaala London.
Waa adkaa doonta.
Hay.
Insha Allah.
Haye, maxaa sida caawa?
Maadaama markii ugu horeysa horta barnaamijka aan kasoo qayb galo, waxaan heesta waxaan qaadaya la yidhahdo waa soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa, saxar laya fududaan. Intaas kusoo koobaya.
Marka safar aad tahay soo maahan? Waa tahay.
Waa socdaa.
Naasir, aad baad umahadsan tahay oo Belgium naga soo wacayay saaxiib, waan kaaga mahadcelina. Qofka ugu dambeynaa waa noqonaysa dabcan barnaamijkan ka qayb qaata. Haddaan nambarkaa la hesho, haya, nambaradan kugu gudbiyo.
Waxaan jeclahay nambarka ugu dambeeyo inaan qaato, number 10.
Nambarka 10aad hore ayuu baxay nambarkaasi. Waana ku mahadsan tahay inaan ismaqalno, waana kaaga mahad celinayaa dabcan ismaqalkeenna. Barnaamijkeena waa gabagabo, bal qofka ugu dambeeya ayaan jeclaan lahaa inaan mar kale aan u yeero haddii uu nasiibka uu isu kaana saamaxo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga adoo mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq oo jooga Kenya.
Kenya?
Cabdirasaaq oo Kenya.
Kenya, khaasatan Nairobi, Mombasa, Garissa?
Kenya, Gaarisa.
Garissa.
Gaarisa.
Ha, aad aad u weyn, waa magaalo si fiican u garanayo. Bulo iska degeya.
Nacam.
Cabdiqaadir.
Wala market.
Aad u weyn, aad u weyn. Marka waxaan kugu soo dhaway barnaamijka, nasiib baa un yeeshado Gaarisa jooga inagala soo xariiraysid. Maxaa sida dhankaas?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku sidaa sheeko sheeko sheekadeeni waan ka shuufay.
Ya.
Saasaan kuu sidaa. Waxaan kuu sidaa sheeko sheeko sheekadeeni ugu horeysay waan ku shuufay.
Waa mahadsantay Cabdiqaadir, waqti kale ayaan noo rajeynaya barnaamijka naga qayb qaadan doonto Gaarisa. Waa tahay, balqadka xiga aan jeclahay asna in u yeero haddii aan barnaamijka kusoo xiri doono. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ya, Gaarisa caadi maa, waa loo xiisi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waa ka xumahay, qofkaas ismaqalkeena ayaa asna aan ismaqlin. Bal mar kale qofkan aan jaana siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka ama soo xiro, hase yeeshee farsamaqaanka ayuu leeyahay bal jaaniska qofkan si aan ugu soo xirno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See taa walaal?
Waa fiican walaal.
Magacaaga?
Mustafa.
Oo jooga?
London.
London. Aan kugu soo dhaway barnaamijka, Mustafa.
Walaal, waan dhawahay.
Haddii aan nasiib u yeelato, waxaan lagugu casuumi doonaa oo barnaamijka kugu casuumi doonaa Safari Restaurant ee ku yaala High Roadka Harlesden. Marka waa restaurant aada loo qalabeeyey dabcan.
Haye.
Raashin kuleel, qabow, wax walba laga heli doono. Marka
Insha Allah.
Hadduu ilaa ihahdo, maxaa sidaa marka hore?
Walaal, heestan sida.
Bal qac ka sii.
Hay, waa heestan waxaa qaadaa, Allah naxariistee, fanaankii weynaa Axmed Nuur Jango.
Wow.
Dhaqanyada kalgacalka ladi waaye, malukiisiba la leeleelayaay, sida lolo londo sida londo londo lalaya inta laashada.
Mustafa, waa filayaa Jangow ay ka maqan tahay surqayare inaad noo qaadiso. Marka bal aan kuu gudbiyo nambarada caawa.
Okay.
Haye.
Numberka toddobaad.
Nambarka toddobaad hore ayuu u baxay, waan ka xumahay. Hase yeeshee qof nasiib xudmihid haddaa barnaamijka waa kasoo qayb qaadatay oo barnaamijka aad qayb ka ahayd. Qadka xiga aanu yeero. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay, qofkaasna nasiib u yeelan inuu barnaamijka oo qaybkaasi ahaado. Waktiga ayaa sii cariirinaya. Waxaan jeclaan lahaa guud ahaan xilligan barnaamijka intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Isbuuca dambe hadduu Ilah yidhahdaa nasiib u yeelataan, Safari Restaurant ayaad casuumi doono haddii aad nasiib u yeelato, oo ku yaala High Roadka Harlesden, oo aad ka heli doontod raashiina kala duwan, qabow, kuleel iyo weliba qolo loogu talagalay in dadka lagu soo dhaweeyo laguna sii dhaweeyo aroosyada. Haddii aad soo dhaweyn dhiganaysid, haddii asxaab kale aad u yeeranaysid, intaba holol aad iyo aad u qiimo badan sida aad ku daawan doontaan xayeysiinta soo socota iyo horu aragteenba ayuu idila diyaar yahay. Guud ahaana barnaamijka xilligaani intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Xagga farsamada aadka u quruxda badan waxaa ii kala rogayay saaxiibka Naasir Yare, waxaana barnaamijka aan ugu mahadcelina dadweynihii aadka u faraha badnaa ee caalamka meelo badan ee kala duwan joogay ee sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadanay. Saaxib yaal, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa dadweynihii iyagoo guryahoodii, goobaha shaqada iyo weliba kafeterooyinka fadhiyey ee jaaniska aadka quruxda badan siiyeen daawanaya. Idinka saaxib waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Inta doonaysa in barnaamijka kasii qayb qaato weli qadka kusoo jirtana, waxaan leeyahay saaxib yaal, adikan isbuuca dambe ayaan hadduu Ilaah yiraahdo isugi doonaa barnaamijka. Anigoo Shaafici Sheekh Cali Honesty aa idila socodsiin, idila soo saaray. Intaanu dib u kulmi doono, waxaan idiga tagayaa hees ay si wadajir u qaadayaan Sahruuja iyo weliba Liban Yare. Nabadgelyo.
Runtininoo ku rabe oo kuraad jooge lamariixe walwaalo rogaal celiya, lamariixe walwaalo rogaal celiya. Runtininoo ku rabe oo kuraad jooge lamariixe walwaalo rogaal celiya, lamariixe walwaalo rogaal celiya. Lamaraar kuroorto miyaad rabtee, riyadaas ma kuu rumoobeyse, rasmi ahaa qamarokaysa ha ilaas xanuujini, rasmi ahaa qamarokaysa ha ilaas xanuujini. Lamaraar kuroorto miyaad rabtee, riyadaas ma kuu rumo.
Sheegtido nin walbow ratigiis arartay aan kala reesanay.
Ruwad buuramane riishada ku fuushe mala rusheeye walwaalo raxiima, mala rusheeye walwaalo raxiima. Ruwad buuramane riishada ku fuushe mala rusheeye walwaalo raxiima, mala rusheeye walwaalo raxiima. Rabshareer waa ku tumaaraaliyaha ilaas reebta baroone, rabbi ka yaabe raxmadiisu dhawaa aygu roobaysanine. Rabbi ka yaabe raxmadiisu dhawaa aygu roobaysanine. Rabshareer waa ku tumaaraaliyaha ilaas reebta baroone, rabbi ka yaabe raxmadiisu dhawaa aygu roobaysanine. Rabbi ka yaabe raxmadiisu dhawaa aygu roobaysanine.
Marabiye waan ku rabaa reer magaalnimo waaye, runta ma ii sheegtido nin walbow ratigiis arartay aan kala reesanay.
Rinka anoo kusiyayaroonahaygiirudeen weyste irsaalade raqamkeyga mani maragta aroosada iriixdaye.
Rabashiis nin heshe reebreebka aad ku dartee raaradiskiise walwaalo rafaada, raaradiskiise walwaalo rafaada. Rabashiis nin heshe reebreebka aad ku dartee raaradiskiise walwaalo rafaada, raaradiskiise walwaalo rafaada. Raasumaalnimaan lahayn yaa barabe raligiis ma looriyaaqaaye, raja isii maraadka igare aigulu sugine. Raja isii maraadka igare aigulu sugine. Raasumaalnimaan lahayn yaa barabe kaligiis ma looriyaaqaaye, raja isii maraadka igare aigulu sugine. Raja isii maraadka igare aigulu sugine.
Rinka anoo kusiyayaroonahaygiirudeen weyste irsaalade raqamkeyga mani maragta aroosada iriixdaye.
Marabiye waan ku rabaa reer magaalnimo waaye, runta ma ii sheegtido nin walbow ratigiis.
Magaalnimo waaye, runta ma ii sheegtido? Nin walbow ratiis arartee aan kala.